Soo dhoweyn heerkeedu sareeyey ayaa maanta loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho qaariga labaad ee Soomaaliya, Sheekh Xasan Waajidi, kaasoo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Qatar, islamarkaana xubno uu horkaciyay Sheekh Rusheeyare si diiran ugu soo dhaweeyeen gedida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Xamar. Waxaana kala qayb qaatay soo dhaweyntan qabanqaabadeeda uu iska lahaa milkiilaha ahna sheekha xarunta cilaajka Daarul Towba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, bulshada qeybaheeda kala duwan, madaxda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo marti sharaf ay u badnaayeen culamaa udiin iyo odayaal dhaqan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaam ah ee noo doortay ummaddii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam inaynu ka mid noqonno. Haddaa ballaaran oo bilow iyo dhammaad midna aana lahayn waxaa iskale Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee ka kala socda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maaragtay odayaasha oo maaragtay oo nabadoonnada ah, dhalinyarada, culimada halkaa isugu yimid dhammaan. Waxaan oga mahadinayaa soo dhoweynta diiran ee sharafta leh ay u sameeyeen akhuuna alfaadil ashaykh alqaari calaa mustawi alqaari athani calaa mustawi Somaal. Waa qaariga labaad oo markaan maaragtay aan nidhaahno dhanka Soomaalida waa qaariga labaad baan dhihi karnaa xaqiiqatan, oo aan soo dhaweynay magaalada Muqdisho aan ku soo dhaweynay oo kaga yimid safar waddanka dibaddiisii, khaasatan waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Xasan, soo dhawow. Awalan waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka ee Soomaaliya. Waxaan ku leenahay soo dhawow, marti ma tihid, gurigaagii baad timid, dadkaagii baad u timid. Waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala soo dhaweyntan ama kulankan hadda aynu fadhino keliya inuusan ku ekaan doonin biidnillahi tacaala. Inta shiikha uu joogo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamo inaan samayno oo maaragta lagaga hadlayo arrimaha diinta, khaasatan xagga Qur-aanka Kariimka. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka wuxuu maaragtay ku cuseeyaa, ku sharfa waa kitaabkan iyo islaamka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabka kadata ee Qur-aanka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidna sare buu ugu qaadayaa, cidna Ilaahi subxaanahu wa tacaala maaragtay hoos buu ugu dhigayaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteena iyo inta ummadda islaamka ah inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga mid yeelo dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii kor ugu qaadayo, inuu Ilaahay naga mid yeelo insha Allahu tacala. Taabaan Ilahay weydiisanana caza wajalla. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in hadalkaygaan kusoo gabagabeeyo. Tan waxay ahayd maaragtay soo dhaweyn bay ahayd, iswaraysi iyo kulamo maaragtay muxaadaraad oo diini ah waynoo dambeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa biidni illahi tacaala Asheekh Xasan Alwaajidi. Intaana aan ku wareejin microfoonka, waxaan rabaa inaan idhaahdo gabay ama laba page oo maaragtay ku yaala kitaabka Matn Shaatibiya. Qaala alimaam annaadim Abu Isxaaq Ibrahim ibn Musa ibn Muxamed Allakhmi Ashaatibiy: hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. أما بعد، أولا إلها mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii sabab asaasiga ee lahay subxaanahu wa tacaala oo nawaafaji intuuna kulanno kulankan suura geli jala jalaaluh. Waxaan kaloo rabaa mara thaaniya bacd Allahi tabaaraka wa tacaala inaan u mahadceliyo ashaykh addaaciya. Idinka waxaa iska dhahdin keliya rusheey yara, laakiin rajul daaci ila Allah subxaanahu wa tacaala, dacwada ka shaqeeya wax badan oo soo dhoweynta iyo sababta asaasiga uu lahaa, jazaahu Allahu khayran. Wax badanna ila soo hadlayo intaan maqnaa, wax badan hadal ila wadaagayo, maalin kasta telefon iisoo diray, jazaahu Allahu khayran. Asagana waa mahad celinaa, Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanaad ha ka siiyo sababta uu noo runtii sabab noogu ahaa kulankan wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo insha Allahu tacaala Wasaarat Alawqaaf washu'uun addiiniya, Sheekh Cabdilwaaxid oo runtii wasaaradda mathalo, isana waa u mahadcelina insha Allahu tacaala. Dee dadka lama soo koobi karo, hebel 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 ma dhihi karo kulligood insha Allahu tacaala. Dadkii meeshaan soo xaadiray, mas-uuliyiinta magacyadoodan aan kala garinin, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka runtii aada u qiimo badan, iyo bahda saxaafadda yani biashkaaliha almukhtalifa, kulligiin insha Allahu tacaala may basan lahaa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Sida sharaftile isan inqiimayaasan diinta, sida sharaftile isan mayla raayisa culimmada handhawaayasan, sida sharaftile qalbiga furan runtii nahani dhawaay. Ma kalase gooneen kama hadcaliy kama hadnagay Shacale Dheere oo lan dhersan insugay langaawan inkoy. Marka dadka mela raayis lamba magaasha way dheegelay, laakiin qofka midda toosan arag dada fahmo korta. Marka ayada sunaedan mahadsin, jazaahu Allahu khayran. Nuuna kadalika jazaahu Allahu khayran, sunaedan ka mahadnage. Marka dadka dhan kow ilaa ma ero koro, kulli mahadsantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gebi ahaanba ahla Muqdisho. Dee runtii meel badan idin soo dhowey Ilaahay fadligiisa, Qur-aankan sababtiisa iyo karaamadiisa Ilaahay meel badan uu yani nagu tusay jala jalaaluhu, laakiin maanta soo dhoweyntii hore waa ka duwan tahay. Insha Allahu tacaala fadhiyo badan waanu ka yeelan doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii kale su-aale iyo sida uu sheegay jazaahu Allahu khayran yuul soomaan asna oo mahadilna runtii. Waa insha Allahu taala waqti badan aan qaadan doonaa. Ani waa insha Allah waan jooga hadda, muddan joogi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Dee intaan hilmaamay iyo intaan ka tagay insha Allahu tacaala waa iga raal noqonayan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kulligiin waxaan idin leeyahay shukran lakum wajazaakum Allahu cana wacan alislaami khayra wbaaraka Allahu fiikum.